Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo caawa guddoomiye Mursal u gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo deegaanada ay kasoo jeedaan inta badan xildhibaanadaas. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan deg deg ah ku yeeshay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kaalin intee la eg ayuu ka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo? Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka, haatanna kusoo dhowaada isaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa goordhow qabtay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo shir albaabadu ay u xirnaayeen kula qaatay guddoomiye Mursal Villa Hargeysa ayaa u gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha. Lama oga tirada rasmiga ah ee ku saxiixan mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama sida sharciga ah uu qabo madaxweynaha mooshin ay ka keeni karaan oo keliya 92 xildhibaan oo noqonaysa saddex meelood marka loo dhigo baarlamaanka meel ka mid ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada iyo xukuumadda intaba, iyadoo guddoomiye Mursal maalin ka hor uu meesha ka saaray go-aankii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muude uu ku kala diray guddigii maaliyadda.
Annaga oo ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii ee xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka golaha shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada ugu xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badanoo ka mid ah oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaabin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheerayd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay annaga oo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiibiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah, waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadannay, ayna tahay tallaabo waafaqsan sharciga iyo nidaamka dalka u degsan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya, ku wareejinaya xildhibaanada garbahayga fadhiya ee u xil saaran inay ka hadlaan magaca xildhibaanada ku hadlaan oo soo jeediyaan.
Waxaanu maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen.
Sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore u soo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteedba. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood, 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka. Waxayna soo inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa aynu diidno inaynu madax bannaanideenna ka tanaasulno. Marka markii aanu aragnay in madaxweynaha madax bannaanida dalku aanay macno badan u lahayn, waxaana la gudboonaatay inaanu xilka qaadistiisa soo jeedino. Waxaa loo socdaa waxa weeye jiritaankeenna weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye in la ilaaliyo oo la sugo madax bannaanideenna diineed, madax bannaanideenna dhaqan, madax bannaanideenna ummadeed, madax bannaanideenna si kasta oo qof bini aadan u noolaan karo, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid bulsho ha noqote. Waxaanu aragnaa, walaalayaal, in khatar weyn ay ka soo socoto madaxweyne qaran oo si dhib yar heshiisyo aanu garanaynin waxa ay dalka dhexalsiin karaan u soo gala. Midda labaad ee ugu weyne aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan usoo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay. Qaar ka mida tusaalayaasha aan idin siin karo, walaal, waxaa ka mid a iyadoo ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax bannaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo loo isticmaalo instrumentskii iyo aalaadkii dawliga ahaa loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya danta qaranka, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, siyaabaha loo magacaabo hay'adihii ay ahayd inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo ay ka mid tahay maxkamadda sare. Waxaynu la wada soconnaa in maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare si sharci darro ah looga qaaday xilkii. Waxaynu la soconnaa si sharci darro ah in loo magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Marka ku tumashada sidaa loogu tumanaya sharciga ee lagu ururinayo awoodihii kala madax bannaanaaya dalka ee kala ahaa awooddii baarlamaanka oo sharci dejinta, awooddii fulinta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo awooddii garsoorka ee la rabo in la isugu milo, markaanu aragnay in waxaasi ay yihiin wixii dalkeennu u burburay ina dhaxalsiiyey aafada maanta aynu ku dhex jirno, waxaa noo ekaatay in madaxweynuhu uu fudud yahay oo aanu impeachment ka keenno, ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogaato inteeda badan in ay nala og tahay waxyaalaha uu ku kacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha aanu impeachmentka uga keennay ama xilka qaadista, iyadoo madaxweynuhu uu awood yeelan waayey oo ay u suuro geli weyday inuu isku wado maamul goboleedadii ay ahayd in isagu uu xukumo oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba ay isku wadi jireen. Waa ogtihiinoo hadda dowladda federaalka ee aanu ka tirsannahay 2 kilomitir oo Xamar ka badan, 4 kilomitir baanu dhammaantay intayadan xildhibaanada ah iyo maxaa la yidhahdaa madaxda qarankuba 4 kilomitir baanu, walaalayaal, dhex wareegnaa. Dalka fidintii maamulka iyo isu dulqaadashadii iyo isu jiidistii iyo odayeyntii laga rabay madaxweynuhu inuu isku wado xukuumadda iyo maamul goboleedada meesha way ka baxday. Kartidaana waxaanu qabnaa madaxweynuhu oo idinkana idin cad oo horeba u ogeydeen in uu ku guul daraystay Inuu hawshaa ka soo baxo. Marka madaxweynuhu markuu xilkiisii dastuuriga ahaa uu dalka ku maamuli lahaa uu ku guuldaraystay, annaga waxaa nala gudboon keliya in aanu ka keenno xilka qaadis aanu ku badbaadinayno dhulkeenna iyo dekedaheenna iyo khayraadkeenna iyo ummadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka xilka qaadistu intaasay daaran tahay. Waa ka baxay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah wuxuu hadda la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo xaaladdu ay ku cakiran tahay. Ilo wareedyo ku sugan gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu caawa aad uga xun yahay mooshinka laga keenay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in la isticmaali doono wax walba oo lagu keeni karo in ay ku badbaadiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga keenay mooshin xilka in looga qaado. Waxaa dad badan ay aada u hadal hayaan in mar kale uu madaxweyne Farmaajo uu ku bixi karo cadaadis baarlamaanka ay saareen, xilli 2011-kii uu xilka iskaga hor casilay ra-iisul wasaare isagoo ah Farmaajo baarlamaanka hortiisa. Waxaa mar keliya isbedelay siyaasaddii dalka. Waxay tani tahay dagaal cusub oo u dhexeeya Mursalkii shalay madaxda dowladda ay ku fariisiyeen kursiga golaha shacabka. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo waxay beel ahaan ka soo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kasoo galay baarlamaanka. Tani waxay culayskii kusii kordhinaysaa xukuumadda Nabad iyo Nolol, waana cabsi soo wajahday in xilka uu ka dego madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ugu horeeya ee riditaanka madaxweyne Farmaajo ku farxaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo mar kale rabo in la doorto. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa door fiican ka qaatay mooshinka laga gudbiyey caawa madaxweyne Farmaajo, iyadoo xildhibaanada deegaanadooda ku cadaadinaya inay daaqada ka saaraan mooshinkana ay taageeraan. Waxaa la sugayo waa saacadaha soo socda iyo sida ay wax isku bedelaan, mana cadda jawiga sida uu noqon doono.